Ama ha ahaato huteelada, ama ha ahaato kuwa jaadka, ama ha ahaato kuwa shaaha gadaya, ayaa waxa ay ku daadinayaan xalxalka qashinka. Waxa aadahay nadaafaddu waa iimaanka barkiisa.
Muqdisho waa caasimadda koowaad ee dalka, waana magaalo kulmisa kumanaan bulsho Soomaaliyeed. Muqdisho waxa ay la kulmaysaa marxalado kala duwan oo dhinac walba ah, sida ammaanka, dhaqaalaha iyo ku noolaanshaha nolol maalmeedka bulshada. Ahmiyadda warbixintan ma ahan inaan ka hadleyno amniga iyo dhaqaalaha, balse waxaan ku dul istaagi doonaa bilicda nadaafadeed ee caasimadda. Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa ka jiro nadaafad la'aan. Laamiyada magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo badankooda jajaban. Ganacsatayaasha laamiyada sida kuwa shaaxa banaanka ku kariyo iyo dadka degan laamiyada agtooda ayaa ah kuwo door weyn ka qaata nadaafad darrada laamiyada, ayagoo markaasi biyaha wasaqda ah ku daadsho laamiyada magaalada Muqdisho.
Waxaan ka imid gobol Galgaduud. Waxaan eegayay waddooyinka magaalada waxa ka socda, gaar ahaan waddooyinkii la dhisay way wanaagsan yihiin, laakiin waxa aadahay bini'aadankii ayaa sii hadlaynaya oo horumarkii iyo faa'iidooyinka waddooyinka kuwa ku ganacsanaya, ama ha ahaato huteelada, ama ha ahaato kuwa jaadka, ama ha ahaato kuwa shaaha gadaya, ayaa waxa ay ku daadinayaan xalxalka qashinka. Waxa aadahay nadaafaddu waa iimaanka barkiisa, gaar ahaan ama xagga caafimaadka. Inta cudurku ku jiro ayaa inta qashinku ku jiro ayaa cudurku ku jira. Marka waxa aadahayd waddankayaga in aynu u soo jeesanno oo horumarkiisa waddanka dhisanno. Waxaa lagu dhisay dalka Soomaaliya iskaa wax u qabso. Waxaa marka aadahayd madaxda dalka in ay fiiriyaan meeshii ay dhiseen oo horumarkii iyo gaar ahaan inay eegaan bilicda magaalada.
Laamiga muddo aad u badan oo aad u burbursan yahay, waxaana ka muuqda burbur saa'id ah, wax dayacdira iyo qof soo booqanaysana ma aragno. Nadaafadda runtii meeshaan nadaafadeeda waa ujeedaaba, wax malaamilyo imaado xaaqdana ma jirto. Bisha hal mar ay igu sawir ahaan u imaadaan, wax kaloo jirana ma leh. Waxaan ugu baaqaa laamiga in noolaga dayacdiro, nadaafadiisana nin walba hortiisa uu ku dadaalo.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in waddooyinkii bilicda lahaa, quruxda badnaa ee magaalada Muqdisho la marayay in laga dhigo meel wasaq ah, maqaayadihii, hoteeladii iyo dadkiiba ay waxay rabaan ay iskaga turayaan, iyadoo la ogyahay rafaadka laga maray in waddooyinka la dhiso. Ayaa waxay dadka qaar aysan ogeyn in magaalada Muqdisho ay tahay bilicda magaalada Muqdisho. Marka haddaan wax yar aan ka yidhaahdo, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka isku duuban inay qayb ka qaataan bilicda iyo qurxinta magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad uga xumahay waddooyinka qaar oo dhisnaa oo ugu qurux badnaa, ha ahaatee waddada Makaal Mukaram oo ahaa lafdhabarkii tiirkii dowladnimada iyo quruxda badneed, in laga dhigo meel baawur lagu dhaqo, meeloo toolooyinka biyaha wasaqay ku soo shubaan haweenadii, iyo maamulka gobolka Banaadir oo ilgaar aan ku haynin bilicda iyo qurxinta nadaafadda waddooyinka magaalada Muqdisho.
Goobaha laamiyada aan nadaafadda lahayn ayaa ah kuwo aan la soo koobi karin. Nadaafad la'aanta ayaa keeni karta cudurro kala duwan sida daacuun iyo cudurro kale oo la mid ah. Nadaafaddu waa iimaanka barkii. Haddaba daawaday, maxaad kala socotaa nadaafad darrada ka jirta magaalada Muqdisho? Anise Axmed Maxamuud, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.